Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, caweysi wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saanqaadaysaan. Waa xilligii aad nooga barateen wakhtigan oo kale inaannu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imanayaa xarunta dhexe ee telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland oo si adag uga hadlay xaaladda dadka shacabka ah ee reer Falastiin. Kulan looga hadlayay dhibaatooyinka ay la kulmaan warbaahintu ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in shacabka gobolka Banaadir ay codkooda dhowaan ku dooran doonaan guddoonkooda. Banka dhexe ee Somaliland oo bilaabay howlgal suuqyada Somaliland loogaga soo saarayo lacagaha dheeraadka ah. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaan warka idinku haynaa, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa ay tibaaxayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu si adag uga hadlay xaaladda dadka shacabka ah ee Falastiin ay ku sugan yihiin. Wariyaha iyaga Hargeysa Warsame Laacdheere ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ka hadlay dhibaatada iyo xasuuqa gumaystaha Yuhuudda ay u geystanayaan shacabka reer Falastiin, wuxuuna sheegay ka Somalilahaan in ay qalbiga ka taageersan yihiin, aanay hayna cudud militari ay ku taageeraan, balse wuxuu dhaliilo u jeediyey dalalka Carabta, wuxuuna sheegay inay ka gaabiyeen doorkii ay ku lahaayeen difaaca walaalahooda reer Falastiin. Isagoo hadalkiisii watana wuxuu sheegay in dalalka reer galbeedka uu Maraykanku ugu horreeyo ay ka been sheegeen xuquuqdii ay sheegi jireen inay ilaalinayaan.
Adduunku waa qasay in dhib badan waxayna haysatay meesha la yidhahdo Ukraine, kolba meel bay ka qaraxdaa oo la haysatay, laakiin ta maanta caalamka ugu darana doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamusi karin, qof islaam ka aamusi karin. Saaka tiradu waxay maraysaa 9,500 oo dhimasho ah, 70% baa carruur iyo dumar dadkaa dhintay. Xalay waxaa la duqay saddexdii cisbitaal duqay ugu waaweynaa Gaza ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la duqaye iyo kii sakaraadkaa lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid bari ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN-ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo carruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey, la tiro dilay 200 baa xalay lagu dilay madaxa cisbitaal iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil, buu la joogay, isagu joogay ninka maanta adduunka ugu xoog weyn ka qawleeya wula joogay, kama hadalo. Ereygii horreeye uu waxay ahayd waanu garab taagana Israa'iil. Maxaa soo baxaya? Waxa kaas markaad islaamnimo ka tagto, bini'aadminimada iyo xuquuqul insaanka ay sharxeen dowladaha waaweyn ee Maraykanku hogaamiye reer galbeedku ee ahaa inan baa la dulmay, islaam baa inankeedii dhirbaxdo waa laga qaadaya xaqii carruurta yidhahdo dowladda u haynaysa, ee ay lahaayeen xuquuqda dumarkaanu doonaynaa, kuwa hooyooyinkaanu doonaynaa, kuwa carruurtaanu doonaynaa, gruubka caynkanaanu doonaynaa, waxaanaanu xuquuqda doonaynaa, xuquuqdii ay lahaayeen humanitarian ha loo baada bini'aadmiga ay adduunka u sheegayeen, ay naga dhaadhiciyaan, ay noo akhriyaan, meeday marka dagaal la leynayo? Wax nasiib darro ah, dowladaha Carabta oo dhan oo xoogga dhaqaale iyo xoogga ay leedahay yaabto inta ay ka hadli kari waayeen inay South Africa oo aan Muslim ahayn oo 80% Kiristaan ah madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda oo ka hadlay arrintaa oo u diiday. Waxaa yaran yaabkeeda leh dowladaha islaamka ah oo tiro intay leegyihiin iyo population intay leegyihiin iyo awoodda hayaanay inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America oo dhammaantood muslimkuba ku yaryahay, oo ay qaarkood xilliga u gooyaan oo yidhahdaan waxaan bini'aadmi wax loo qaadan kara ma. Somaliland inkastoo dhan maanta toban dhaqanimo ciidan oo igu horeyso xaqa ay kor jirtaan lahayn, Haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa. Dadkaa la dulmaayo dulmigooda asagoo gardarre yahay, waanu garab taaganahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda. Falastiin inay xuquuqdeeda yeelato waa garab taaganahay, waalidkeygana wuu hortaagnaa. Waxaa kaloo xusuus mudan dagaalkii 54-kii ee Suez Kanaalka, markay Faransiiska iyo Ingiriisku soo duuleen Masar, Jamaal Cabdinaasir oo markaa curdi lahaa in madaxweynihii Maraykanka ee berigaa joogay, madaxweynaha Roosevelt, inuu diiday inay weeraraan Masar Ingiriiska iyo Maraykanku, sidaana uu national ku noqday ay Masar leedahay Suez Kanaalku. Maanta madaxweynaha joogaa Biden waa kii koowaad iyadoo dagaal ka socdo Gaza, maaha dowlad Carbeed, dad meel ku oodan oo rusheen oo garaacayo, waa madaxweyne koowaad ee yimid ee isgarab taagay Netanyahu ee yidhi wadaagastay halkaa kaga wad. Kii waxaa ka dambeeyey Ingiriiska prime ministerkiisii, waxaa ka dambeeyey kii Faransiiska. Meeday cadaaladii? Meeday waxa ay noo sharxiyeen? Meeday xorriyaddii? Meeday xuquuqdii? Waxaan leeyahay taa idinka socon mayso. Had kasta ha gaadhay, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa guul inay Falastiin xorriyaddeedii hesho, muslimkuna uu guulaysto. Cidda muslimku soo dheelisana waa ka soo jeedaa. Aad iyo aad baan u aragtaan xaajo taa waa adkaynaya. Waxaynu kari karnaa maanta waa duco iyo hiilataynu kari karnaba, midna kala hari mayno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kulan looga hadlayay dhibaatooyinka ay wajahaan saxaafadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa koonfureed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, suxufiyiinta ku dhaqan ayaa maanta looga hadlay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Sayid Cali Taatiko ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Kulankan ayaa ahaa mid loogu duceynayay agaasimihii TV-ga Somali Cable, Allah u naxariistay Cabdifataax Qays. Sidoo kalena waxaa lagu xuseeyey joojinta isla xisaabtan la'aanta xadgudubyada loo geysto wariyaasha. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha TV-yada, madaxda ururada warbaahinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana kulankan soo qabanqaabiyey ururada warbaahinta ee kala ah Soma iyo Fasaja. Agaasimayaasha TV-yada, madaxda ururada warbaahinta iyo marti sharaf kale ayaa hadallo kooban ka jeediyey kulanka.
Walaalkan Qays, Cabdifataax Qays, waxyaabaha 2da November ku saabsan tahayna qayb ka noqday oo aad uga xunnahay oo aan hadda cid loo dabagelaya aan jirin Cabdifataax Qays dilkiisi. Waxyaabaha in la baaro la rabo, la ogaado la rabo, oo aad in looga shaqeeyo la rabo saxafiyiin ahaan iyo dowlad ahaan. Wax badanaa laga tagaa, taas waa qarax dhacay, laakiin waxyaaba badanaa laga tagaa oo la heli karo oo aan rabno dowladdeenna iyo maaragtay iyo annaga intaan iskaashanno aan ka shaqeyno. Marka soo dhawaada, kusoo dhawaada munaasabadda 2da November oo adduunyada laga xuso sanad walba, sanadkii 10aad ee gashay, oo loogu talagalay in muxuu ahaa lagu wacyigeliyo oo dadaalka lagu sii badiyo sanad walba. Sababta loo xuso waxaa waaye in dadaalka lagu sii badiyo si looga hortago dembiyada saxaafadda loo geysto ee aan dabagalka lahayn. Marka Soomaali ahaan waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka qaban karno dowlad iyo saxaafadeena laftigeeda iyo dareenka hadda micnihi isbeddelka maarata dareenka jiro oo ah in wax muxuu ahaa ciddii dagaal ku samaynaysa saxaafadda iyo ciddii kaleba maaragtay laga hortagi karo.
Cabdifataax Qays wuxuu ahay tiir ka baxay saxaafadda Soomaaliya, laakiin wakhtigiisii ayaa intaas ku ekay, inkastoo aan ognahay in gacanka xaq daran ay dishay, isla markaasna aan ognahay meesha Qays lagu dilay dadka ku dhintay dadka ugu muhiimsanaa inuu asaga ahaa, oo la dhihi karo waxa loo waday qaraxaas ama loola dan lahaa isqarxintaas inay asaga ahaayeen. Maxaa yeelay asaga qofki koowaad oo waxyeelo ka gaarto ahay, isla markaasna hore uga geeriyooda. Taas waxay muujinaya marka in asagaba loola dan lahayo lala raadsanayo qaraxaas. Marka saaxiibkan waan u duceyneynaa. Munaasabaddu siday ku saabsan tahana waxaan leenahay in la joojiyaan rabnaa isla xisaabtan la'aanta wariyaasha. Waxaan ognahay Soomaaliya inay ka mid tahay meelaha ugu adag oo wariyaasha lagu dhibaateeyo, dil ha noqoto, jirdil ha noqoto, xabsi ha noqoto, handadaad ha noqoto, meelaha ugu adag ee weriya uu ka shaqeeyo oo dhibaata ay kasoo gaarto Soomaaliya inay tahaan ognahay.
Dhammaan maamulada ama dowladaha mas-uuliyadda ugu weyn iyaga ayay saaran tahay inay ilaaliyaan wariyaha oo ah isha dadka. Wariyuhu dembi wuu geli karaa, Waa muwaadin, laakiin wuxuu u baahan yahay in loo maro waddadii saxda ahayd. Waddadii saxda ahayd maxaan ka wadaa? Wariyaha isagu qalad wuu geli karaa. Markuu qaladka galo, waxaa la rabaa inuu sida caadiga ah ee muwaadinka ah inuu dacwoon karo, lasoo dacweyn karo, xaqiisa uu si cad oo waadix ah oo aanan ahayn cagajuglayn, oo aan ahayn dil, oo aan ahayn in la caburiyo, oo aan ahayn in la masaafuriyo, inuu u jeesan karo. Taasina waxaan ku heli karnaa systemka cadaaladda inuu hagaagsan yahay.
Sanadkan way ka duwan tahay sanadkii hore marka la eego diiwaanka suxufiyiinta dhibaatada gaartay, kuwa caburinta u dhiban, kuwa xarigga u dhiban iyo kuwa la dilaba. Sanadkan sanadkii hore way kasii duwan tahay. Marka waxaa muuqanaysaa in isla xisaabtan aan isugu imaaneyno oo aan xuseyno oo aan dunidii caalamka kala mid nahay in maanta aan u baahan nahay in dembiyadan naloo geysanayo la helo raadkooda. Haddana waxay muuqataa in uun aan xuseyno sanad kasta, qofna naga dilayo, qofna loo hanjabayo, qofna sharci darro lagula dhaqmayo, haddana uusan jirin fal rasmi ah oo arrintaas maanta aan arki karno oo aan kaga bogsoon karno.
Qaramada Midoobay sanadkan 10 sano kadib waxa ay leedahay 600 oo wariye ayaa la dilay, aan ka ahayn tacadi, laakiin la dilay guud ahaan adduunka oo dhan, waxaana u badan dalalka soo koraya iyo kuwa dagaaladu ay ka socdaan. Marka la yiraahdo laakiin tacadiga intaas waa uu ka badan yahay 3 jibaar. Marka waxaan rajeynayaa in baaqyada isu soo taraya iyo mar walba sanad walba lagu celcelinayo xusaska la qabanayo la xiriira in la helo shaqeynta sharciyada ay dowladdu wax ka saxiixday ee la xiriira in aan la dhibaateyn wariyaasha, haddii ay dhacdo taasina gacanta lagu soo dhigo dembiilayaasha.
Waxaa aragtaan ama aada la socotaan, tusaale weriyaa la qabanaya oo dowladda soo xiraysa, saraakiisha amniga way soo xirayaan. Weriyahaas waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay qaran dumis. Ka imow nimankii kale Shabaab aad wariyahii dilayaan, sarkaalay ku tilmaamayaan. Yaa la rabaa in uu ka hadlo waddankan? Dowlad waan ognahay in dalka dowlad uu leeyahay, dowlad awood loo leeyahay, ha ahaatee waxaa la rabaa in dowladdii ay ka jawaabto. Annaga waxaan rabnaa oo aan ku celcelina haddaa wariyaashii nahay, waa dhibannahay, iswarsi ma lahan, dhibaataa ku jirnaa, laakiin waxaan rabnaa dhibaatada in cadaalad ay yeelato. Wariyuhu dembi waa gali karaa, dembi waa yeeli karaa, waa muwaadin ha ahaate, haddana waxaan rabnaa in cadaaladdii wax la waafajiyo.
Marka waxaan leenahay annagu yacni saxaafadda iyo xorriyadda saxaafadda iyo maaragtay xorriyadda ra'yiga, yacni si aan gambasho lahaynaan u taageeraynaa. Bulshada haddaan nahay waana idin garab taagannahay, intii karaankeenana waa idinla shaqaynaynaa.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray agaasimaha warbaahinta madaxa bannaan ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya.
Dalkan joogno waa Soomaaliya, soo kabasha ku jira, qaladaad waa iska dhaca, ha ka dhaco dhanka amniga, laamaha amniga, ha ka dhaco wariyaasha naftigooda. Midaan qabaa marka aan isdaahirino, aan midowno annaga wasaaradda faafin ahaan iyo madaxda warbaahinta, aan hay'adaha garsoorka aan la kulano, fadhi yeelano, wax cadna aan meel isla wada dhigano si loogu gudbo dhibaatooyinka jira.
Sacaltaadka SBC Muqdisho.
Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur ayaa waxa uu baaq u diray isimada Puntland iyo weliba xukuumadda Puntland. Waa kan wariyahayaga Garowe Cabdiweli Cagaarane oo warkaasi Garowe nooga soo diray.
Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa baaq u diray dhinacyada kala duwan ee isku maandhaafsan qaabka doorasho ee Puntland ka dhacaysa xilligan loo madlan yahay. Xilli warqada iska soo horjeeda ay soo saareen qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo Garowe ku shiray iyo xukuumaddu.
Walaalayaal, anigoo ah Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur, Puntland waxay ku soo caanamaashay oo odayaasha soo xuleen ayna xuli jireen 66, 25 sano lagu socday. Arrintii qabiilada waa laga gudbay, waxaa hadda la galay dimuquraatig qof iyo cod ah. Marka arrintaas oo odayaasha soo xuli jireen qabiilada waa laga baxay, qof iyo cod oo xor ah la joogaa maanta. Odayaasha dhaqanka Waxaan u sheegayaa inay dhaqankooda adkeeyaan, bulshadana u duceeyaan, howshoodana oo muhiimka oo Ilaahay u gartay inay ka shaqeeyaan oy bulshada si sharaf leh u maamulaan. Dhibka wax qabiil la dhahayo Puntland ha laga gudbo, yaana la habaysanin qabiil. Qabiil wax faa'iido uu leeyahay maleh adduun iyo aakhiraba. Dowladaha waaweyn waxay ku xisaabtamaan nin walba ninkii codka ugu ridayo ma yaqaano, koob biyo ana kama cabo. Meeshaana waxaa la rabaa 66dii oo weligoodii allahood laaluushka qaadanaya ilaa federaalka ilaa maamul goboleedada, waxaas wax soconaya ma aha. Soomaaliya waa miday ku baaba'day. Shilinkii Soomaaliya canshuur ama caalamka ka soo galay meeshii lagu horumarin lahaa waxaa qaadanayo xildhibaanadii, wasiiradii, dadka dowlad isku sheega ah oo laaluushka ku soo galaa wada qaadanayo. Waxaynu u ordayaan wax kale maaha, xaquuqda dadka shacbigay u ordayaan. Waddankeenoo dhan waa barakac. Maxaa ka dhigay? Laaluushkaa ka dhigay iyo xaaraantaan la qaadanayo. Marka shacbigaas ninkay soo doortaan, ama xoolo dhaqata ha ahaado, ama beeraley ha ahaado, ama dad baddaas ka kalluumaysta ha ahaadaan, ama kumarshantal ha ahaadaan, waxay ku tallaabsatay in intaasoo bilood ay suubiso tirokoobo iyo dad meeyaro ah oo degmooyinka doorashadaas ku soo wada baxeen. 30 degmo oo waxoodoo dhan dhisan, maca maamulkooda, maca degmooyinkooda, waxoodoo dhan maamulkooda dhisan. Waxaa hadda dhiman keliya sidii madaxweynihii iyo lagu heli lahaa madaxweyne ku-xigeenkii iyo kii baarlamaanka. Saddexda degmo hartayna odayaasha dhaqanka oo Islaan Ciise, Islaan Maxamed u weyn yahay iyo Suldaan Garaase, iyakaa laga rabaa saddexda degmo wixii ka soo baxi lahaa oo deegaanka ah. Odayaasha dhaqanka Puntland quraansho iyo ku kicinin tii horaa lagu jabay Boosaaso, ilaa hadda agoomankooda buuxaan. Buuqii shalay ka dhacay Boosaaso iyo dagaaladii maantana Garoowe yaa la keenay. Garoowe waa nabad, waa caasimadii gobol dowladda Puntland. Ma u baahno marxalad. Sidii ugu dhaqsiimaha badan shir degdeg ah loo qabto. Wixii dibadda jiro odayaal dhaqan ha yimaadaan. Puntland lugaha ha loo dhigo. Waxa qaladka wado ama gardarrada wado ama dadka isku dirayo ha laga qabto, ha la soo dhoweeyo, hana la aado doorashada. Yaana la isku dayin 66da oo dhowrka milyan qaadanayo oo madaxweynaha soo dooranaya dhowrka sano, yaa la isku dayin. Puntland nabaday ku jirtaa, ku caana maashay, nabaddaa ku socoto.
Ugaas Maxamed ayaa dhinaca kale baaq u diray beela dhowaan ku dagaalamay bariga gobolka Mudug.
Mideeda kale labaad, dadka walaalaha ah oo dhalyada ah oo hal famiil ah oo bariga Mudug ku dagaalamayo, dadkaas wixii dhintayna Allaha u naxariisto, wixii dhaawacana Allaha u boogadhayo. Waa dad walaala ah. Waxaan iiga codsanayaa isimada, indheer garatada, caaqiliinta reer Mudug iyo reer Puntland sida ugu dhaqsiimaha badan arrintaas iyada ah in loo dhammeeyo.
Cabdiweli Cagarne, warbaahinta SBC, Garowe.
Baanka dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu bilaabay olole suuqyada waaweyn ee Somaliland looga soo saarayo lacagaha dheeraadka ah. Waa ka wariyaha iyaga Hargeysa Warsame Laacdheere oo warkaasi noo faahfaahiya.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Injineer Cali Cabdulaahi Daahir ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray howlgal suuqa laga soo saarayo shilinka Somaliland ee dheeriga, islamarkaana laysugu dheelitirayo doolarka suuqyada Somaliland yaalla iyo shilinka. Howlgalkan ayaana socon doona inta laga xaqiijinayo qiimaha sarifka.
Waxaanu halkan ku joognaa madaxdii baanka dhexe. Waxaan u ogeysiinayaa amba u sheegayaa bulshada reer Somaliland maanta oo bishu tahay 4 bishii 11aad Noofembar 2023-ka in baanka dhexe sameeyey howlgal aad u ballaadhan oo ujeeddadiisuna ahayd sidii suuqa looga soo saari lahaa lacagta Somaliland shilinka ah ee ku dheeraadka ah, si markaa loo sugo amba loo dheeli tiro lacagaha shilinka Somaliland iyo lacagta qalaad ee doolarka oo xoogaa kala tag u yimid. Baanka dhexe howlgalkaa uu saaka bilaabay waxa weeye lacag aad u badan ayuu suuqa ka soo saaray, taasoo aanu ka sarrifannay dhammaan hay'adaha maaliyadeed ee sarifka laysanka u haysta. Waa ogeydeenoo waxa weeye Open market operation kii u horreeyey amba ugu ballaadhnaa ayuu noqonayey. Arrinkaa maanta baanka dhexe sameeyey waxaanu rajaynaynaa inay culays badan ka qaadi doonto suuqa, shilinka Somalilandna qiimihiisii oo halkaa ku soo celin doonto. Runtii hanaanka aanu qaadnay wuxuu ahaa mid dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland hay-adaha laysanka u haysta isku sarrifka lacagaha ay ka qayb qaateen, amba aanu kaga soo qaadanay lacagta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo baanka dhexe uu qaaday tallaabooyin lagu xakamaynayo dadkii sida khaldan runtii lacagaha uga saari jiray sistamyada elektroniga ah, iyadoo oo runtii ay si weyn noola shaqeeyeen shirkadaha mobile moneyga amba lacagaha elektroniga ah ku shaqeeya ee Saadka iyo eDahab. Waxaa baanka dhexe uu jideeyey maanta laga bilaabo raydka rasmiga ah ee ay ku dhaqmi doonaan dhammaan sariflayaasha ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada iyo bangiyada dhammaantood. Raydkaasoo runtii ah amba ku jirayba qodobadii ay guddida heer qaran ee xasilinta shilinka iyo la dagaalanka sicir bararka ay soo saareen oo jidaynayey in lagu dhaqmo raydka maalin kasta uu soo saaro baanka dhexe. Maanta laga bilaabo raydka baanka dhexe soo saaraa wuxuu noqonayaa ka sharciga ah, ciddii baalmartana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, isagoo raydkaasi maalin kasta noqon doona mid ka turjumaya qiimaha markaa uu suuqa ka taagan yahay shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayn, waxaanu u mahadnaqanaa runtii ganacsatadeenna waaweyn sida matalan Dahabshiil, Telesom iyo Omar Company iyo MSG iyo dhammaan bangiyada gaarka loo leeyahay, labada shirkadood ee mobile moneyga Saad iyo eDahab, oo runtii door weyn nagala qaatay xasilinta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloonu halkan uga mahadnaqanaa ururka sariflayaasha Wadajir oo isaguna runtii muddaba iminka intii guddida heer qaran ay soo waday talabixinta isaguna door muhiima ka qaatay, mar kastana nagala shaqeeya xasilinta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, howlgalkaa baanka dhexe sameeyey ma noqonayo mid maantuuna, wuxuu noqon doonaa mid joogto ah oo mar kasta oonu aragno suuqu inuu khalkhal ku yimid ilaa uu shilinka Jamhuuriyadda Somaliland halkiisii ku soo noqonayo uu 5ta sano taagnaa kama hadhayno. Hawl socotay noqon doontaa. Bulshadana waxaanu ka codsanaynaa inay arrimaha nagala shaqeeyaan. Suuq madow looma baahna. Cid kasta oo idinla timaada inay wax idinku sarrifto rayd ka gedisan raydka baanka dhexe soo saaray hana lala soo wargeliyo, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadanaa. Hadduu sarrifle yahay iyo hadduu ganacsade yahayba iyo hadduu baank yahayba, lama ogola in lagu beddesho lacagaha waxaa ka baxsan raydka uu baanka dhexe soo saaro.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu maantay ka dhawaajiyey in mar dhow shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir ay u dareeri doonaan doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ay ku dooran doonaan guddoonka ama hoggaanka gobolka Banaadir.
Sanada soo socota Juun ayaan damacsanna haddii la yidhaahdo 30-keeda in degmooyinka oo dhame ay doorashooyin u dareeraan oo guddoomiyaal lasoo doortay ay la wareegaan xilalka oo halkaas dadka accountable ay u noqdaan. Gobolka Banaadir waa ubucdii, dad badanna way ku nool yihiin. Gobolka ugu dadka badan baa la dhihi karaa Soomaaliya oo la isugu soo aruuray. Ha ugu baaxad yaraado, laakiin waa ugu dad badan yahay. Khilaafaadkuna baaxadda dhulka kuma xirnee, dadka ayuu ka dhex dhashaa. Marka in lagu bilaabo oo meelihii lagu bilaabayay ay ka mid noqoto gobolka Banaadir runtii sharaf weyn weeye. Sidaasi la mid ah South West ayaa sidaan oo kale isagana ay uga socotaa. Marka farxad weyn bay noo tahay. Gobolkaana wuxuu u yahay tusaale, waa indhihii. Waxaad arkaysaa la arki jiray derbiyo qoryo layskula jiro because of dhul oo dad ay ku dhimanayaan waayo hore. Hadda way iska yaraatay arrintaas.
Haddana sidii guddoomiyuhu tilmaamay, guddoomiye Ciise uu tilmaamay, waxaa weeye dhulkii wuxuu noqday mashruuc buu noqday adduunka meel caasimadeedu ma ahan hadda keliya 30-ka sano hadda lagu xadidayo. Muqdisho xilligii dowladdii kacaanka ay jirta xitaa murankeedu dowladdaa laga diiday meelaha qaarkood inay gasho. Waa ogtihiin raggan waaweyn oo aan isku da'danahay way ogyihiin, ama qaarka iga sii weynba. Ciidan baa Garas Baalley baa ciidan la dhigay dowladdii kacaanku joogta, la yidhi ma soo galayaan, fallaare iyo alaab iyo inta lala soo baxay, dowladdii waa ka joogsatay. Marka way jirtay muranka dhulku wuu jiray. Marka waxaan rabnaa in uu soo gabagaboobo. Waxaan rajaynaynaa gobolkan inuu gobol xasilan noqdo. Khilaafaadka adduunka hadda wuxuu ka taagan yahay magaalooyinka doorashooyinka iyo meelahaas ah khilaafaadkeena oo dadku xoogaa ku kala qaybsamaan. Waan rajaynaynaa gobolka Banaadir inuu isku diyaariyo inta ka gudbo dhulkii iyo wixii laysku haystay inuu u gudbo doorashooyin sanada soo socota Juun ayaan damacsanna haddii la yidhaahdo 30-keeda in degmooyinka oo dhami ay doorashooyin u dareeraan oo guddoomiyaal lasoo doortay ay la wareegaan xilalka oo halkaas dadka accountable ay u noqdaan oo guddoomiyaha maaragta lasoo doortay iyo councilkiis inay dadka accountable u noqdaan oo hadda kadib uusan guddoomiye uusan wax si wax dhihin. Arrinta ku xigtoo kale oo aan rabo inaan ka dhawaajiyo waxay tahay arrinta maxkamadaha. Maxkamadaha laftoodu party bay mararka qaarkood ka noqdaan muranada oo dhulalka. Waxa weye waxaa arkaysaa maxkamad dhul u xukminaysa Ciise, 6 bilood kadibna u xukminaysa Axmed, 6 bilood oo ku xigtana qof kale u xukminaysa. Waa lasoo arkay. Marka iyada naftirkeedu waa jeclaan lahayn marka howlahaana kale iyo tababaradaana kale imaanayaan amaba in qayb ay ka ahaadaan. Marka runtii waxaan rabnaa inaan ka fursanno waxaasoo dhanna waxay saldhig u ah xogta. Marka systemka waa la dejiyaa adduunka, waa la keenaa, xoog badan baa lagu bixiyaa, talo badan baa lagu shiilaa, maskaxdaa la shiilaa, wax kastaa la sameeyaa, laakiin isticmaalka muhiim weeye iyadana. Iyo hadhowto in dee xogta ka jirta xaafadda Hodan, Dayniile, Kaaraan, wixii ka jira dee waa in la soo geliyaa oo ciddii loo xilsaaray ay soo gelisa. Haddaysan soo gelin dee meeshaas waxay noqonaysaa wixii hadda la sheegayay o dhan. Marka isticmaalka hawshan khariidadeynta iyo soo gelinta xogta si go'aanka gobolka Banaadir madaxdiisu ay u go'aan qaataan wixii la soo geliyo, iyadana runtii muhiimad weyn bay lahaan doontaa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.